Halkaa markay marayso, janaraalka reer Hiiraan 2-1 oo ka dhihi jiray Somaliland oo dagaalkii Laascaano markay ku jabtay ciladhaan afka furatay, xabad joojinna dalbatay, markii dantu u been sheegtay. Xabad joojin adeer meeshaan kama socotee, waxaa la rabaa oo keliya shirka amniga ee Muqdisho looga hadlo oo madaxweynaha Soomaaliya shir guddoomiyo, madaxweynihii markaas joogo in Muusena ka soo qayb galow soo ag fadhiista Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dini, SSC nin ka socdo maamul goboleed kale ka socdaana uu soo fadhiisto shirka amniga qaranka. Meesha hadda ee shan maamul goboleed ka soo qayb gasho, toddoba ay noqdaan waa waxa la rabo. Xabad joojinaan dalbanaynaa, Siyaad Barraan bixinay, gaaska diyaaradahaan cabnaa, waxa naga xoog badan ma jirto, xooggaayna Soomaaliya uga go'onnay. Garaadada iyo xulafadooda waa soo xirxiraynaa, cagtaan marinaynaa, taangigii bi'amka iyo hoobiyahaan la dhacaynaa, waa sii baqanaynaa. Xabadahana laga bisa sharuud la'aan xabad joojin baan dalbanaynaa. Oo awal micedaan qoray soo qaadataa kugu riday, mase adaa yimid oo hoobiye wata oo masaajid xataa kutuba la akhrisanaa ku dhuftay. Cid is haysato iyo cid xabad joojinayso hadda isku sidataa ma jirtee. Muhiimadda waa in lays nabadgeliyo. Shirka amniga Muqdishona oo Muuse soo fadhiisto asoo ka mid a maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaas meel aan ahayn oo xabaddaanu ku joogsan karto ma jirto. Adaa soo qaaday awalba oo Laascaano yimid oo qori sitay, adaa hadda xabad joojin dalbanaysid. Hashu geela cuntee nacabaadee waay. Markaas waa marka anugu intaan soo kaco, markaan baraha soo akhriyo, aan laba iyo hal ka iraado, wallaahi cidna kuma xadgudbo. Muusena hadda kuma xadgudbaayo, reer Sooliisanaa kuma xadgudbaayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed, laakiin horta yaa qaldan iyo yaa saxan Soomaaliyu isma weydiiso. Hadday isweydii lahayd, walaa maantay dowladlaana ma noqoneen. Ismaaciil Cumar Geeliya waxaa la midkaahune arrimaha Soomaaliya inta farageliyaan kama hadleen, kamaba hadleenba. Kenyana nalagama tuugtuugeen, Itoobiyana nalagama tuugtuugeen, Jabuutina ciidamo nabad ilaalilay Soomaaliya u soo dirtay ma joogeenoo mushaarku ma qaateen. Haddii aan runta isku sheegno oo la dhihi karo hebelow adaa hebel ka qaldan ka joog dhaaf, haddii laysdhihi karo ee laakiin waxaa lala ayaa mataqaan qof inta ku dhiirada labada is haysato hebelow adaa qaldan dhihi karo. Ee Soomaalidu waxay is yidhaahdeen haddaa run sheegto ama hebel kaaga caroodaa, haddaa adaa qaldan tiraahdo ama uu saaxiibtinimada kuu jaraa ama uu kula diriraa. Runta iska sheeg, Ilaaha kugu jecel. Dagaalka Muuse asaa bilaabay oo is yiri hubiyo ciidan kugu filanaad haysataaho, inta hadle haddii la soo xiro inta kalena waa ku ongoshahay. Sida runtaa markaa idiin sheega waa ma dad Laascaane ka tagayaa Hargeysa weeraray oo dowladda iyo ciidamo xero ku jira weeraray, mase ciidamada oo madaxweynuhu taliyaha guud yahay sida Soomaaliya ka jirto oo amar la soo siiyey aa Laascaano weeraray? Horta markii dadka la kala celinahoo garta la naqaayo waay. Ma ree Laascaanoodoo shacab oo niman iyo naagaha inta qoryo qaataa militari xero ku jiro oo ay ka mid yihiin wiilal ku leeyihiin weeraray, mise militarigoo madaxtooyada laga soo amrayaa soo weerar tegay? Hadda yaa xabad joojinta dalbanayo? Wixii wiil idinka dhintay Dhulmahantow ama hanti idinka burburay, nin shalay weerar soo qaaday xabad joojinuu raba haddaad qaadataan, nimayow dagaal dambena ha gelinaha, wakhti ha iska dhuminaha, ciddii idin rarato iskaga rarnaada, buuq iyo shoob bara dambe ha gelinaha, qof dambana yuuna idinka dhiman. Caddaanka laga tirada badan yahay iska noqda, runtaa idiin sheega. Haddii kale anuu cid dila idima dhahayo, laakiin keliya maamul samaysta. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo markay soo fadhiistaan soo ag fadhiista, qofna ha taabanaha, qof ha ku saqarjaaminaha. Xataa kuwa idila dirara haddii magaaladiina joogaan markaas qoraysidan faraha laga qaadaa. Adduunka Ilaahay qof maskiina iyo lama dilo. Wixii qoray watay oo idiin yimaaday iska celiya, waxaan idiin imaanin faraha ka qaada. Muhiimaddiinnu meesha iskugu soo dhammaanaysaa waxay tahay keliya inaa maamul goboleed Soomaaliya ka mid a samaysataan, cidna ku dulminaa. Wax alla wixii degaanada degantiin idila degan oo dhanne xaquuqdooda ah ka siisiin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, wasiirada, taliyaasha ciidamada, dadka idila degan oo dhan waa inay naaxaan ood wax siisaan. Sababtoo hadda cadaalad darraa ka soo cararteen, cadaaladaa u cararaysiin. Cid kastoo marka idila degan maamulkiinna waa inay ku yeelato wax u qalmo, ayna berri idinka hor imaanin.
Waxa laysku arka waa sadbursi laga soo bilaabo Siyaad Barre moogta. Wixii marka Sool iyo Sanaag degan yacayn hadday rabaan Muuse Biixi wiilkiisa ha noqdee, maamulka meesha laga dhiso wax ku leeyahay, qofka meeshuu degan wax ku leeyahay, waa in wixiisa la siiyo. Muuse soo heray. Muuse kursiga Axmed Madoobe ku dhiganoo shirka amniga Muqdisho looga hadlaa u bannaan. Walaa xal kale uma hayo, wax kaloo xal uma hayo. Ciddii u haysan commentiska igu soo qorto. Muuse Biixi adeerow, awalba xabadda adaa wata, haddana waa joojiya adaa dhahayo. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay adigana bilaaw iyo dhammaad. Shirka amniga ugu horreeya hadduu Muqdisho ka dhacayo, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen meesha u dhexaysa soo fadhiiso bes. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ha lagaa waraysta marka gobollada aa xukuntid, Berbere iyo Hargeysa iyo dhulkaas sida lagu yahay, Gabiley iyo aa lagaa waraysanaa. Axmed Madoobe kursiga ku xigaad leedahay, waraaqda Farxaan Jimcaale akhri doonane mudana Muuse Biixiyaa lagu soo qori doonaa, waad ku qornaane. Madaxyada iska fiiri sida saxdaahoo aniga dadkaas ku dhadhaxaadi kara oonan ku xudgudbin waa sidaas. Dhulmahantana waxaan ka rabnaa waa cadaalad inay sameeyaan, maamulna dhistaan, maamulkana laga soo wada dhex muuqdo. Hadday tahay Faqashini, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Isaaq, wixii meesha degan oo dhan, xataa kuwa Beledweyne iyo Dhuusamareebiya ka tago meesha ku ganacsado, xaqooda waa ina siisaan. Nimayo, waa idin salaamaya, habeenkeedii waxnaado sii sheer garay ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya waa.